Qofka dhibaataysan haddaba, murug walba haddaad la kulantid, wel walba haddaad la kulantid, cabsi walba haddaad la kulantid, adduunka oo dhan ciriiri hadday kugu noqoto, gacanta Ilaahi subxaana wa tacaala u taago. Waxaad dhahdaa waxay tahay: "Yaa Allah, innii massaniya dur." Dhibaataa itaabatay, welwel ayaa itaabtay, cabsi ayaa itaabatay. Ilaahayow, dadka codkeyga ayay maqlaan, adigana qalbigayga waxa ku jira ayaad og tahay. Ilaahayow, iga aqbal. Ilaahayow, murugtan iyo welwelkan iga qaad. Kadib maxaa dhacaya mataqaanaa? Wax aanan macquul ahayn. Qiso kale ayaan idiin sheegaya. Cumar bin Khadaab xilligiisa waxaa dhacday waxay tahay, wuxuu arkay wiil iyo aabbihiisa oo aad iyo aad isku eg. Wuu yaabay. Copy iyo paste miya? Aad iyo aad ay iskugu egyihiin laba wiil waa aad iyo aad, wiil iyo aabbihiisa way isku egyihiin. Kadib aabbaha ayaa wuxuu weydiiyey waxay tahay, yani aniga weligeyga maanan arkin laba qof oo saas dhan isku eg, yani cajiib. Wuu la yaabay Cumar bin Khadaab. Kadib aabbaha wuxuu u jawaab, mataqaanaan, ka waran haddaad ogaatid in hooyadiisa, yani xaaska aniga aan qabo, ay dhashay ayadoo ku jirta qabriga? Wuu isku yaab, wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Cumar bin Khadaab wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Yaa, qabriga ayadoo ku jirta may dhashay? Cajiib, iga sheekeeyay qisada maxay tahay?" Kadib aabbihii wuxuu bilaabay waxay tahay qisada inuu ugu sheekeeyo. Wuxuu yidhi waxay tahay, yacni xaaskeyga oo xaamil ah, 9 bilood ayay ahayd, anigana waxaan rabay inaan safro, safar muhiim ah ayaan rabay inaan aado. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, xaaskayga waxay dhahday: "Halkii ayaad iiga tegaysaa? Miyaadan u jeedin inaan xaamil aan ahay, uur inaan kuu leeyahay? Miyaadan u jeedin? Halkee ayaad aadaysaa?" Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, aniga waa inaan safraa, arrintaas ayaan leeyahay, laakiin yacni gacantiisa ayuu caloosheeda saaray. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay: "Ilaahayow, adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa. Ilaahayow, ii xifdi. Ilaahayow, arrintaas muhiim inaan u baxo weeyaan, anigan ma rabi. Ilaahayow, cunugayga ii xifdi." Wuu baxay. Muddo markuu maqnaa kadib ayaa